Ninkii ay guursatay ee lugaheeda ku raadsatay oo ayadoon cuddadeedii si fiican isaga hubinin ay guursatay, laba qaladba way gashay. Qaladka koowaad way gashay waxay tahay makaankeeda iyo caloosheeda ayadoon ka warqabin, aysan ishubinin ninku waraday. Labo, 3 bilood gudaheeday nin ku raacday markii lasoo furay. Hadday hoog iyo dhibaato iyo rafaad ka soo baxday, caruurayna waa haysataa, saddex caruur ah, saddex caruura naag jiidaysa, sidee 3 bilood gudaheeda nin kale ku raaci kartaa? Taasa aniga dhadhicinin. Kow, waxay ku leedahay anigu waa fiicanahayo, waa iska soo hubiyo. Ninkii kale ee dib ka guursaday waxay ka raadinaysaa qalad inay saarto, ay tiraahdo sidoo ugu dhahay 5 maalmood uuraa leedahay, kuma naxaya dee, kuma dhalin, fudeed uu kugu helay.
Hal mar ma hadalka Siisid.
Iikaadi. Iikaadi abaa, iikaadi, mee kuma jirnay. Fudeedaa ku kortay geedkan. Ninka asxaan iska daayay intaasoo kale kuma samaynayo. Sababta mataqaanaa? Qof raqiisahaa tahay, haddaan kuu sheegayaa, qof raqiisahaa tahay. Kii horena kalsoonidiis waa iska dhumisay. Markaad ninka caruur isku haystaan ee aad kala tagtaan, ku xisaabtan ninkaas inaadan kala go'aynin weliga, ood u baahan tahay oo caruurtaada aabahood uu yahay, oo inaad kusoo xiriiriso aad ka rabto, oo abtirkood asaga oo u galo, oo hadduu dhib yimaaday, hadday dhintaan iyo haddii la dilay, hadday wax dilaanba, ay asaga dib ugu laabanayso, adigoo hooyo bis aa ku eg tahay. Naag walba inta kusoo fadhiisata halkan ee waxay rabtaa inay kuu sheeg jak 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 ku tiraahdo. No, ma shaqaynayso, ma shaqaynayso.
Ani hadda ka hor kiiskan waa iga qaaday, waa i wareersatay, yani waxay tiri yani anaa garabkaaga ma fahantay?
Garabka maba kuu diidani ani, garabka ninka waa ku wacay, ninkii waa wacay.
Haddana waxay su-aalo hore i weydiisay, haddana waa igu soo celisay, waa kuu sheegay.
Firi. Waxaa kugu soo celinaa hadal adeegaaga.
Ma fahantay? Ada waxaa ii aragtay inaa indha cadeys, ina adeeg aabato ay aragtay. Waxay tiri ninkaaseti yani aa eed dusha ka saaraysaa, ka dhigba qalad taadaaba kuu raacay baani. Qof bini aadan qof kale inuu yani dantiisa ugu gaaro qalad dusha ugu saarayo, adduunkan haddee ee ka dhacdo aakhira kama dhaceyso, meel laiska xisaabinayaa la aadaa aakhira, ma fahantay? Ani haddaa qaldamay, qaladkeyga waa qirta waalidkeyga waxaa dhahani warkaas iskuma gageen. Hadduu ninkaas lahaa waayo, anaa qaladka iska leh, waa sheegay, ma fahanti? Muddaa qabsada, muddadii aan ku dhalay waa kuu sheegay. Hadda iyo maxaa lii jiray, kiiskan adaa kuu imaaday, meel kasta waa tagay, adaa kuu imaaday, adina isugaay dhahday. Ani maxaa lii jiray, talo Ilaahay ka sokow adaa kaa sugayaa.
Okay, su-aalaan ku weydiinaa. Marka aniga ii timaaday kiiskaagii inta kaa dhageystay maan ku diray mase ninkiyaan wacay oon la hadlay oo hawshaadii waa galay oo meeshii ugu fiicnaada soo gaarsiiyo? Hadalkaagii waa laga hadlay mase waa laga aamusay?
Maasha Allah, waa igala hadashay, muddo ii qabatay, muddadaas meel makuu arki kariya i tiri, waayaha ku dhahay, yacni colaad badanaa kuu soo diray, fariin badanaa kuu soo diray, adina waa mashquulsaneed, mar waa xanuunsanaa tiri, marna hana way ogeed, hana tacsiya ay gashay tiri. Alxamdulilah, wixii dhib Ilaahay haa xaliyo. Haddana ani waxay dhihi kartaa.
Maya, midda kaloo meesha ku jirta waxay tahay ninkii markaan wacnay waa kasoo tegaysaaye, asaga laftirkiisa ilmaha sanka gelinaysaaba, ilmaha diidanba, soo ma ogid? Asaga laftirkiisa aaba hadda haddii aan eed istaagsan oo ilmihii diidanbo, ma fahanti?
Hadduu
Haa, meel kalaaba balaayada ka qasan tahayba.
Eri, horta gabadhan horta aniga hadda ha u malaynina, fiiriya, fiiriya, horta yaan loo malaynin inaan aniga kiiskan ka seexday.
Xoog ma lama adna Hay.
Horta gabadhan ayadan horta anaga u hiilinayna markii hore, ayadana garab siinaynay maadaama ay gabar Soomaaliyeed tahay, walaasheen ah. Qof qalad galaan qaladkiisi aan waxaan isku dayeynay inaan cafisna ninka u weydiino, arrinkaanna awlaadda aan ka hadalno. Horta ninka saddex shay buu ku mudacay. Ani si bareefada u sheekaysanay inuu qolka joogaan hadda aan rajaynayaa oo u sheergareeyey qolka inuu joogaan rajaynayaa. Saddex shayba oo anigoo nin raga aanan qaadan lahayn ayaa horta hortaagan. Shayga soo afreeyana arrin maxkamadeedna wuu dalbaday oo aniga aan ka codsaday in arrinkan si family hoose in loo dhameeyo. Ilaa hadda markaas gabadha ana wanaageedaan ka shaqaynayna. Saddexda shay waxay tahay furiinka oo ninkan markii ay gabadha ay isfuraayeen oo dhibaato badan uu ka maray, oo shaki badan ka qaaday, oo problem uu ka sheegtay. Labo, ninka inuu ka shakisan yahay oo gabadhan iyo ninka inay wax ka dhexeeyaan problem ahna ninka uu sheegtay. U fiirsaya, kaamirada iska leexinay, ma jedin ya ninka inuu ka shakisan yahayna wuu sheegtay. Ii kaada walaalayo, jawaabtan faraha badan, yacuudu billahi min shaitaan. Tartiib ii fiir bal. Ninka shakina waa ku jiray, ma fahmaysaan? Tan saddexaadna owlaadaas inuu macnaha ninkaas sheegto ama uu DNA la mara xataa way ku adag tahay. Xataa hadda idiin sheegahay, way igu adag tahay. Maslax af buuxuu ugu yiri.
Haddii xataa owlaaddaas aan dhalayuu yidhi, owlaaddaas caloosha ayadoo ku jirtay nin gogol la seexatay oo naagaystay. Firi damiirta saxda aan ka sheek aan damiirta saxda ka sheekeyno.
Horta hadda maya hadda aan wacnaba.
Ukaadiya, aan dhagaystanaya intaas oo horta ninkaas meel adag uu taagan yahay, ninkaas meel adag uu taagan yahay. Qof kastoo damiir ahna meeshuu istaagi lahay waaye. Naag wadaag ma gasho.
Maslaxo, waxa adi aada qaadanayn wiilkaas ha u qaadin. Gabdhaha kaleeto oo wasaqnimada samee rabana ha u horseedin. Gabadhan iga leexa dheh, sababtoo dad badanaa feel kasoo
Mama, sama sama Kale ka joog, saas uma shaqaynin, saas uma shaqayno.
Adiga stop, adiga stop, adiga stop, stop, Waa la wacayaa. Hadduu ilmaha dhalin dusa dhalin DNA-ga waa la qaadayaa.
Saas uma shaqeyno. Saas uma shaqeyno.
Qaladka gabadha ha gasho, laakiin ninkaasaa naagta qabi jiray.
Carruurta muhiim, carruurta waa inay aabba yeelataa.
Uurka marka Laba miday noqon, sug, laba miday noqon: uurka inuu ninkii hore yeesho iyo ninkii dambe. Haddii ay 5 bilood uu leeyahay aniga maba ku qabinba, gabadha meesha ka keenta markaa cadaynayso.
Culayska laga dejiyo, Culayska gabadha laga dejiyo, loo cadeeyo.
Labada jeerba meeshay ka imaadeen laga yaababa labadoodaba inuu ka dhex baxaba ilmahan, laba yaababa kan dambe inuu leeyahay wax qaldeen ay bilaha qaldooyaan, laga yaabo kii hore inuu leeyahay.
Labadooda xataa inay yeelo waayaan laga yaabaa, labadooda xataa inay yeelo
You never know. Haa, waa waxba ma ogin. Marka waa la wacaa waana la samaynayaa. Marka sug, ha u qaadin, ha u qaadin maahane. Marka naagahan ayagana ay big me noqon jireen la gaaray.
Dhegeysta marka Dhegeysta marka horta aniga marka kelmadii wiilka aan ku iri oo muhiimka ahdaa waxay tahay, ma wixii xal ah mase isqabqabsiga iyo gabadhaas in culayska aqbalkeedana wuu isiiyey. Okay, waxaan rabaa marka DNA-gii shuruuda ay hortaagan. Dadka inay wax qarqariyaan lama wana, ma fiicna. Shuruudana hortaagan, waxa wax dhala waa ninka. Ma waxa wax la leeyahay asaa iga dhalay la dhahayo waa ninka. Waxa caloosha wax ka soo bixiyo cunuga dhalayna waa gabadhan. Ninkii kalena waa joogaa. Saddexdaas qofood ayay wax ka dhexeeyaan, soo maahan? Ninka wuxuu taagan yahay DNA-ga aniga $1 oon leeyahay kuma bixinayo, xaq layguguma lahan. U fiirsadaya meesha haddana culayska kale ka imaanayo. Gabadhaanna maxkamad ma hor joogtay, TikTok ay joogtaa, qolka maslaxay saaran tahay. Waxay rabtaa in cunugaas loo caddeeyo. Qofka caawinaadda raadinaya ayada waaye, labada nin naagta udhexaysa ayada waaye. Ayadana waxaa hoos jooga cunug maskiina oo saqiir ah, waxba aanan haysanin oo aan waxba garanin oo aan dembi gelin, hadduu zina ku dhashay iyo hadduu meher ku dhashayba. Cunugaas yaray saqiirka ah wax dembi ma lahan. Maalinta yoomal qiyaama hooyada iyo aabbaha la weydiinaya iyo kuwa dembiga iska galay. Haddii la yidhahdo DNA la aadayaana, dhakhtarkii iyo barnaamijkii haddii la galana, ugu yaraan lacagta ku baxaysa saddex haddii loo dhigo, haddaan dhig aniga qaato ama aan dhakhtarkii intaan la xiriiro oon ka codsado inuu half price noogu sameeyo, halfkii kale lacagtiyaa meesha taagan. Ninkaas af wuxuu ku yidhi $1, $1 kuma bixinayo yidhi. Mootada aan soo qaadanayo iyo meesha aan imaanayo waa awoodaa, dhacaanka ha layga qaado. Dhakhtarkaas markuu dhacaanka iga qaado, xalaal barqaa la qashaa, miiskaas aan istaagayna. Marka ay wax igu soo baxaan kadibna reeray ka dhalatay, anna reeraan ka dhashay, gogolaan diyaar u ahay, waad fadhiisanaynaa. Haddaan markaas cunugeygii aniga aan la wareego, asaga dhanba aan ka qaato, iyo haddaan u daayo oon shuruud adag hor dhigo, idhahda shilin kuma siinaayo, ha haysato. Sida ay noqotaba inaan magaceyga siiyo iyo inaanan siinin waxay ku xiran tahay haddii anigaas uu yiri. U fiirsada, kii kalena meeluu u taagan yahay gabadhan oo inay isu soo bari yeeshay rabtaa ay dib ugu laabato. U fiirsadaya, runta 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 Ilaaha nagu jecel. Sababto kaas ayadoo kan qaba ay taqaanay, farmashiya iga soo horjeedo ka shaqaynayay tiri. Ninkaana af buuxa wuxuu ku taagan yahay oo hadalkiisa uu ku celcelinayay, aniga tuhun baaba igu jiraba, wixii aan shala ka shakaysanana way soo baxeen. Naag banaanka iga joogta inay aniga cunug dib iigu soo celisane, dee aniga cidaan ka yeelaya ma jirto taagan yahay. Maxaa xala marka? Banooni waa soo celiyey Katrina iyo dadka meesha ila saarano iyo waxaa la dhahaa Yaan Dior ayaan Fayfay. Maxaa xal ah hibaqa?
Marka waxaa waaye hadda waa waceena. Soomaalida dhagahooday ku dhageysanayaan, way joogaan mogtaa aa la yiri ala maqlaa karoon, dhagahooday ku dhageysanayaan. Hibaaqa u diray lambarada, waa la wacayaa. Kan markaan ka dhamaanana kii kalaan waceynaa, labadooduba waa dhegeysanayna, kabacdina go'aankaa gaaraynaa. Intaasaa ila roon. Dhulka loo
Okay, haye, ayaan five abti hadal adna haddaa jaanis hayso fikradaada ku darso iyo ayaan Dior iyo Hibaaq iyo.
Aniga waxaa ila fiican in nimanka inti la waco oo la ogaado haddii ay yeelan waayaan. Gabadha horta waxay leedahay daktarka wuxuu leeyahay cunuga anaa iskale, anaaba dhalo buu leeyahay. Daktarka ma iska siiso.
Waan rabaa ayuu yiri Tiri ilmo la'aan ay hayso.
Haa, daktarka ma iska siiso, maxay nin kale ku falay? Daktarkeeda iska joogto, gurigeeda iska dhisato, Ilaahay amarkiisa.
Yaabanahay.
Waa midbaan la yaabana, bal waa bal dhakhtarka.
5 maalmood markuu ku sheegaya saas ahayd. Hay, ayaan diyaar siiya.
Waa siila, laakiin wuu beenoo ii sheegay mahu adduunyada qof been ii sheega.
Soog, soog, soog.
Mudgal, mudgal, mudgal.
Jawaabkaa marna jawaabkaa marna.
Kuma saarna go-aankee dadka kale maraysa annagaa isku noqonay.
Annaga la hadlayna. Ayaan diyaar Ayaan diyaar siiya.
Waxaan ku idhi, Ayadu maxay rabta marka meesha u timid?
Haa bay.
Ani sheekadan ma ahan dhagaysan ka hore. Ma waxay rabtaa inay ilmihii ogolaysiiso nimanka midkood?
Ninkii hore ee qabi jiray ee uurka leedahay, ninkaasaa uurka ii yeelay, ayadoo ninka kale uur u yeelay, nin kale guursatay. Ninkii hore rabtaa inuu uurka qaato. Muhiimaddeeda taas waay.
Dhakhtarku wuxuu yahay?
Ninka horena waa diidan yahay.
Muhiimadda Dhakhtarkan anaa dhaluu leeyahay.
Dhakhtarkina wuxuu leeyahay aniga isii. Isii.
Dhakhtarku muxuu yahay marka?
Meeshaan waxaa ku dhahay ninkii hore oo diiday inaa u caddeeyaa rabaa.
Horta maamuudka gashid bal horta.
Walaali
Baaritaan waa la gaaraya, muudgal dee fudadaa gabadha horta.
Dhakhtarka la sheegaya muxuu yahay? Ma mid saddexaad ba?
Nin labaad.
Maya, waa ninka hadda ay soo furtay oo guursaday iyadoo cududu
Ma kan dambaa?
Haa.
Ah. Ee kii hore fiir, aniga talada waxay la tahay kii hore kuwii horeba ka dhaqaaqay, soo maa?
Haa.
Haddaba waa yahay ninkaa damba maxaa isaga furta? Ma iska haysata haduuba raba ilmaha? Ilaa kii hore hadda muxuu ku taraa hadduu ku yiraahdo xataa anaa dhalay?
Maxalalka la sheegaya soo baxi doonaa, fiirsadaya haye.
Ah, hadduu ku yiraahdo xataa waa anaa dhalay, wax muu kuu tarayaa ilmihii?
Ma iska siis. Maxaa intaan dacwo ku gelishay?
Siinayaa? Ma kugu biilanayaa?
Wuuba biilanayay. Fiiri, dhakhtar uu geeyey abaayo, uur 5 maalmood ma la sheegaa?
Maya, kan horaan sheegaya, kan hore.
Kan hore waa kala tageen.
Miyuu ku biilanaya?
Maba ku Way kala tageen, wayba kala tageen.
Ha, miyuu ku biilanaya hadda? Marka maxaaba loo dabada looga wadaa marka hadduuba kii dambe uu ogol yahay? Awalba kuwa kalena asaa korinaye, ninkan iska aad iska dhaaf waxaas.
War kuwa kala xataa shaki kuwii horeyba xataa shaki iga gelisu taagan yahay.
Iska furtayba ayaani, wayba iska furtayba, way iska furtay.
Hataa sidaas darteed way furtay laakiin
Waxayba ku leedahay beenuuba ii sheegay bayba ku leedahay intay iska furtay. Ah, ilmahan asaga ma dhalinay tire. Haye, marka hibaaqay.
Qoftaa ninkeeda horey rabtaaye, iska daaya dee marka.
Ninkii hore wuxuu taagan yahay ilmiheygii nijaasay gelisay, wasaqay gelisay, shakiya i gelisay, nafteydii xanuunan dareemaya, wixii aan intaas sana tacbaya xataa ka shakiyuu taagan yahay ninkan bayo.
Ninaa ilmo rabin ilmo ku dhaji adduunka Dareenkiisa naga daa, anagana adaa noo nimayna isu baadnay. Haye hibaaqay, hadal dareemaya mala asaga.
Aniga ayaana ku raacsanahay, maadaama cunugeedii aabbo u haysato, inay asaga u diisaa fiican, aysan iska sheegsheegin oo ay meelaha geengeenin oo baraha bulshada aysan la imaanin. Aabbay u haysataa, ninkaas kalena ammaan siiso hadduu diiday. Midkan oo heeganka oo korsanayo, wax walba u qabanayo, aabba inuu u yahay rumaysan, ha u daysaa dhihi lahaani.
Okay.
Tan kalena afaariisa ka baxdo.
Waa mahadsan tahay. Waxaan ku weydiinayaa marwada Cumar yaa waaye?
Dumaashigay waay, walaashay qabaa.
TikTok ayadaa iskale miyaa?
Haa.
Okay, su-aalaan ku weydiinayaa, ninka hadda dhakhtarka ah ka warran haddaan wacno?
Xaqiiqda asa ka ogaada maxaa sababta keentay inuu uurka intaas beri i dhahay asa weydii.
Maxaa Maxaa u weydiinaya hadduu yidhahdo uurka anaaba iskale, ana rabo, ma raace?
Maraacaya.
Uurka anaa iskale, cunugana anaa naagtaan naagteedii aadmeerkeygu ku dhasha hadduu yidhaahdo, diyaar ma u tahay inaa cunuga siiso ninkaan? Maba rabiyo cunugani.
Cadeen sax aan ka haalo, maraacaya ninkaas.
Haye, dhakhtarka lamarkiisa
Nimanka noo wac, naagta anaga go'aan.
Dhakhtarka lamarkiisa u baahanahay.
Waa diray.
Dhakhtarka Maxaa u dambeeya?
Waa diray, waa diray, waa diray.
Maxaa u dambeeya?
Yaa labada lambarba waa hayaa. Kee wacaa? Dhakhtarka maa wacaa mase ninkaa wacaa?
Dhakhtarka wac kow, dhakhtarka wac, kan kale kusoo noqoynaa. Kow dhakhtarka wac, eeda kan kale inugu dirqinay dhinaca kale.
Uur 3 bilood isma qariya Katarina, waa ognahe gabadha ma iska dhaafta rabshada.
Meel horaa jira walaal.
Horta waa yahay nimanka la hadalkooda maxaa waqtiga ugu dhuminaysaan? Midna sida iyagu waxay kusoo dhaheen lama dhahayaan.
Inaa ogaano waa informationka abaa, iyada dhinaca keligeeda kama ogaan karno. We have to know the sides.
DNA Keliya labada ninba u cadeyn karta waxaas.
Hadda DNA-ga ninkaas horta wuuba taagan kas wuxuu leeyahay aan cunugu maba dhalin ba aqsankaan laiga gelin bu DNA inuu diida xaq uu leeyahay mugta.
Haye, ma
Kan dambaan marka sugaynaa, kan dambe hadduu intuu qaado, kan dambe haddaan wacno uu DNA-ga qaado oo ogolaado, dhakhtarka lagu sheegayo.
Kan dambaan weydiinaynaa cunuga inuu asaga dhalay in kale. Hadduu yidhahdo anaa dhalay.
Markaas dee cunuga way soo bixi, markuu ninkan kusoo bixi weyda, kan kale ama ha qaata ama DNA iska qaado.
Qarashka DNA-da aan anaga meel u raadinaynaa, ukaadiye ku socda.
Ay.
Ninka waca, ninkaan rabnaa.
Ninka dambe waay.
Ha, hadduu sheegto cunuga DNA-ga asaga inuu bixiya qarashka u ogolaadaan rabnaa. Xitaa kan hore kan dambe lama hadlin xataa, moogtaadi wax badan inuu hayaa laga yaabaa sheeko.
Haddana haa, kii hore bes aan la hadalnay, kii horena wuxuu yahay cunuga ma dhalan, sankaa laga gelin.
Sii weydii, waa wacayaa, waa kale.
Adduunyada wareeriyo walwal iyo dhibaato.
Wuxuu ahaa sii qabsa maslaxo.
Magaca magaciisa.
Deegaanka geeduhu waxay ka hor
War magaciisa. Dami, dami, dami.
Halo.
Dami, dami.
Naa magaciisa ninka sheeg.
Sare.
Walaalay, nala hadal.
Waa qaylinaysaa.
Ninka magaciisa noo sheeg, adigana magacaaga noo sheeg. Muudka ka bax.
Axmed Allah, Axmed Abdicasiis, ana Sacdiye Cali.
Adigana? Haye bes. Wac.
Sacdiye Cali.
Marka haye, Axmed iyo Sacdiya wac. Hibaaq, wac.
Maslaxa, hadal.
Salaamu calaykum, Axmedow titore.
Waalaikum salaam warahmatullah.
Titore, waa ku salaamay. Waxaana la joogta gabar la yidhahda Sacdiya oo adigu xaaskaaga ahayd oo aad qabtay.
Si fiican.
Waxaan rabay inaan arrinkaa la hadalno.
Haye, diyaara waay, taas haddi kara midaasaa ka jirto hadal.
Haa, maasha Allah, soo dhawow. Gabadhaas arrinkeeda maxaa kala socotaa?
Warniyahow, horta gabadhaas ma aragtay?
Ha.
Gabadhaas miya horta khiyaano oo islaamka qabin ma aragtay?
Ha.
Ay igu samaysay.
Waa gartay.
Micnaha horta iyadoo garoob ee ma aragtay?
Ha.
Aan guursaday oo micnaha 3 bilood furan, ma fahamtay?
Ayadoo 3 bilood furan oo garoob ahaa guursatay.
Ha, ama 5 bil meelahaas furan. Micnaha waxay ii sheegtay inaysan 5 bil furanta ii sheegtay, laakiinse